Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Kusoo dhawaada 24 hours la iska dheh. Waxaa qabto waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Hadda habeenay ii tahay, habeen wanaagsan. Habeenkii waxaa sameeyaa, yacni markaa hooshii guriga laga soo tago, waxaa sameeyaa cashada markaa siiyo ciyaalkayga u qabeeyaa. Markaa u qabeey kadib, kuleela iska jiro, baatiyaa qof walba baatigiisa lasoo bixinaa. Azriin iyo Afnaan, anigana sidoo kaleeto. Marka waa labisanaa, markaas usoo qabeeyay kadib baatiyaashooda u xiro, timahooda u hagaajiya, because way gubeysaa hadaa ku daayo iyadoo furan, ma fahanteen? Marka timaha markaa u hagaajiyo kadib waxaa sameeyaa timaha u hagaajiyaa. Azriin rafaad iyo silaca kamara, adduunka waxay ka nacban tahay male. Waxay rabtaa taakooyinka inay ku dhedheesho, tima hagaajis iyo waxaas dhan kama hayso. Anina waxaa taaganahay hal maraa ku qabtay, kuma sii daynaya, meeshaa tagtid waa kaala tagaa. Afnaan tima farisna waatanaa, Ilaahay ii deysto. Gaabey waxaa ku dhahay, maasha Allah, gabadheeda, gabdhahayga Ilaahay ha ii deysto, inta awlaada haysanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Marka waa kana Azriin ilaa dhulka la fariistaa ku dhahay inaa tinta le aa u xiro. Marka waa kanay, markaa usoo dhameeyana meesha kaamirada tagtay waa kasoo waday cabaara walaasheeda iyada la dhedheelsiiyey. Inaa daaliyaa rabaa ee dhaqso iga seexdaan. Beri waxaa rabaa insha Allah inaa swimming pool u wado, haduu Ilaahay nafti ii daayo, ay soo dabaashaan, maxaa la dhahaa, iska soo baashaalaan ilmahayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, I love you. Biyo waa hadday biyo arkaan ku dhahay ma laga baxaya, qabeyskii Alla nafta ugu soo bixiya. Marka waxaa go-aansaday inaan iska geeyo swimmingka ay kusoo baashaalaan insha Allah. Haddaa ka gaarana, intaa ka gaara idinsoo duuba. Nextna muuqaalka xiga insha Allah oo beri soo gelinayo ayaa idinku soo dari doonaa, hadduu Ilaahay nafti ii daayo. Marka waa kanay, meeshaan hal sana hal bil ugu dhiman tahay Azriin, mana socodna mala yaqaano. Qaar waxay dhahaan ilmaha 8 bilood ay ku socdaan, qaar waxay dhahaan hal sano ay ku socdaan. Qofba sii waa. Ani ilmaha dhalo hadda maba arkinba 8 bilood. Afnaan 1 sano iyo 3 bilood ee bilowday inay ku socoto cagta, weli tartiib qabsasho iyo markaasay bilowday. Markay 1 sano iyo 4 bilood jirtay kastoo darbiyada kusoo soconeysay, yacni inay gacanta deyso. Fuleyaal waayo ma oga, hooyadoodna geesiyad waaye, kaale iska arag meeshay ka keeneen ma aqaanin. Marka waa kanay, Afnaana timaha haddana u hagaajinaya. Marka waxaa sameeyaa, markaa cashadooda siiyo, brushkooda u dhiibo, uu soo dhameeyo, timaha u hagaajina waqtiga ugu dambeyso. Cabaar waxyaraa la dhedheelaa, markaa la ciyaaro kadibna qof walba waqtigoo jiifanayo waaye, waa la seexanaya. Marka waa kana jadwalkayga habeenkii. Kadibna waxaa sameeyaa markaa ciyaalka iska seexiyo, guriga iskana nadiifiya. Kadibna maxaa la dhahaa, nafteeda waqti la qaataa oo maxaa la dhahaa, waana idin soo duuba insha Allah. Waxaa jirka ku dhaqdo, gabar hadaa tahay waxaa u baahan tahay, yacni adoo wax badan isticmaalin, wax yar oo simple oo jirkaagana qurux macaan ka dhigayo insha Allah. Haddaad daneyneysid wuu kusii jiraa muuqaalka, haddaa gudbisid ma ogi inaa arki doontid, laakiin kole hadaa gabar tahay aad gabar xataa maa wiili gabar marsan karaan, scrub yar le waaye. Insha Allah muuqaalkana ku dhex arki doontiin. Marka simplekeyga habeenkii waxaa qabto waaye howsha dhan iyo waxaas. Kadibna fadhiga u dambeynaa, inta kale guriga waa nadiif. Meesha u dambeyno oo wasaqeyna la iska hagaajiyaa. Marka waa kana Afnaana timihii saddex kuusa ugu dhigay, maxaa la dhahaa, maasha Allah, waa kaas waas caanahooda waxooda soo siiyey. Waa kana caawa qolkeyga jiifaan, waa u xiisay ciyaalkeyga. Marka habeen wanaagsan idin leeyahay. Waa kaas asxaabteeda, waagii noo bariyay, alxamdulilah. Subax wanaagsan. Subaxdeeda waxay ka bilaabatay canjeero dubo aa idinkaga bilaabay, because ilmaha markay iisoo kacayni waxaas muuqaalka diidaya inuu ii dheeraado. Taasna qof walba og, markaa soo kaco maxaa la waajibka luu leeyahay Ilaahay iska bixiyo, kadibna cadeysto, ciyaalkayga iisoo kacaan. Cajiinkana subaxdii aa qasaa. Marka waxaa sameeyaa ilmaha inta markay iisoo kacaan canjeeradeeda duub. Maanta canjeerihii shaaxa siiyey. Maxaa la dhahaa, wareer maba jiro, shaqo badan ma baahno, guri walba Soomaaliya laga sameeyaa bemiya. Canjeeradooda iyo shaahooda iska siinaa, macsaro maasha Allah oo Soomaaliya soo dhiibay haystaa bis, macsaradooda ku siinaa oo isku dhamaatay. Canjeeradeeda ka waran, subaxdii yaana qasaa, saas ay tahay. Marka waa kana ani waxaa jirka ku dhaqdo Haddaa rabtid fridge-ka gashanaysaa. Horta cilaankii waa kana, sidaan uu kusoo baxay. Ka warama, cilaan guduud ma i qabtay? Waxaa meeshan ii yaala laba scrub iyo hal xamaam maqribi ii yaala. Soo jirkaaga adaa og intuu la egyahay ama waxa dhaqaayo. Markaas intaas iskugu darsanaysaa, waa isku labaysaa. Saabuun haduu ku yaalo waa xoqonaysaa, ku darsanaysaa, bas intaasaa kusoo qabaysanaysaa. Jirkaaga dhan nadiif, kaal iska arag, naacim uu kuu noqonaa. Soo tijaabi. Maxaa la dhahaa, marka sidaas iskugu qasay. Wixii kaa hara xataa waxaa sameyn kartaa, dabool oo leeyahay, waa daboolanaysaa, waxaa gashanaysaa fridge-ka. Qaadada way dhibtay, markii qaadada dhibtay gacanta lasoo galay, soo waa qasanaya. Waxaa jijibinayaa xamaam maqrabiga, soo oo maxaa la dhahaa u qaadan karo, aa ku rogi karo jirka. Calaa cashila idinkaga tusana. Cilaankan shalay lasoo mariyey, mala dhaqay cabaar maalmo, waxaa la rabaa inuu ii marsanaado. Soo waa kaas, saas sameynaysaa, daboolkiisa isku soo saaraysaa, ma fahmino? Markaa u baahan tahay waa iska isticmaali. Meeshaana maraq ku karsanaya, baradho. Maalin kasta hilib ma jirto, soo ilmaha rabaa bariis cad iyo maraq yar inaa u kariyo oo baradho leh. Marka maanta hadaa qadada sii kadib waxaa rabaa inaa swimming ka geeyo, insha Allah. Asxaabta, meeshaan bariis cada igu karayo, waxaa rabaa bariiskooda iyo maraqooda isku siina. Waa kana bariiskii, biyaha wuu ka wada dhamaaday. Kadibna waxaa soo haray, maxaa la, maasha Allah, xabad xabad waa ujeediin, kaala iska arag. Ma u baahno bariiska bismito, maraqooda u saaraa. Waa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Waa isku jijibinaa, waa wada siinaa. Warka waa ku daayay, wareer ma jiro. Marka waa kuwaan asxaabteeda meeshaan ii joogaan, maasha Allah. Waa lii sugaya oo ku dhaw waardiya caadi aa liiga yahay, ma fahmino? Marba midaa u gelinaa, maasha Allah. Ilaahay ii deysta, inta awlaadeysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiya. Marka waa kana cuntadooda oo ku dhameeyey. Kadibna waa soo baxnay. Markaa soo baxay waxaa sameeyey Azriina xambaarsaday, Afnaan way hor socotaa. Gaarigeena soo galnay bis, saakaasoo ujeediin boorsada meesha soo saartay. Gaariga meesha usii soconaa hadda swimming poolka, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Afnaan haatan way iska taagan tahay meesha ay taagan tahay, anna meelaha fiirfiirinaya. Marka waa kuwaan asxaabteeda, weli waa u sii soconaa meesha. Raali ka ahaada, waxaa i dhigoyin Asriin iyo Afnaana meeshaan cashar igu dhigoyin, iyagoo daalanay imaadeen oo ku dhahay gaarigaa liigu soo dhex seexday, rafaad. Meesha usii soconaa haddana. Waa kanaya meeshaan waxaa maraynaa meesha bridge-ka. Saa u socono waxaa ku dhahay, maxaa la aada u jecel yihiin gabdhahayga biyaha swimming, saas darteeda u geynaa badda. Waxaa diidaa hirka badda inaa geeyo waa jeclahay, laakiin hirka aa ku dhex dhacayaan. Marka hirka waxaas ka cabsanaa. Marka insha Allah asxaabteyda, hadal iyo idinkugu daalinin. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Teeda kaleetana, maxaa la dhahaa, guriga dad badan waa ka walwalsaneedeen. Samiiro ilmaha qabtaa ma ilowsan tahay? Hadday ka dhacaan ka waran? Maxaa la balakooneedu way furan yihiin. Guriga birar waa lagu dhejinaa, qasab waaye. Daaqadaha macal balakoonada, meel walba bir waa lagu dhejinaa. Guriga weli wuu cusub yahay, dhismaha ku socoto. Soo design baa rabaa insha Allah inaan galo, saas oo la socda. Guri saas cid degeysa ma jiro, iyagaa kaa taxadir badan gurigooda, dhib iyo wax ayay rabin la rabin. Marka insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Insha Allah inaa fahamteen aan rajeynaya. Meelahaas dhan waa la xiraa, birna waa la marin, birna waa la saaraa, ma fahmino? Marka insha Allah asxaabteeda, waxaa sugnaba gurigeyga insha Allah anigoo degay. Waxyaalo badan waa rabaa insha Allah. Horta wax walba waqtigeeda la gaaraya inaan sameysto, so step by step waaye. Horta insha Allah Ilaahay nabad ha igu guuriyo oo nabad calaf Ilaahay, maxaa la dhahaa, waxaa ka wadaa nabad Ilaahay ha igu gaarsiiyo haddaan noolahay insha Allah. Meeshii swimmingka waa imaanay. So waxaa rajeynayaa muuqaalkana hadda 10 daqiiqo already sii maraya. Insha Allah gudahii iyo qaabka uu eg yahay iyo kulli insha Allah beriyaa daawo doontiin hadduu Ilaahay nafti ii daayo, routine-ka kusoo dhex dara. Marka saas la socda. Meeshana waa imaanay, siday tahay quruxdeeda waa yaabisiin ku dhahay. Kaal iska arag. Ilmaha hadaa tahay, qof weyn hadaa tahay, waxaa ku dhacday ilmahaaga hal meel wada dabaalanaysiin.
Meesha waa kana hadda galaynaa insha Allah. Beriya waxay gudaheeda siday tahay iyo meesha magaceeda iyo kulli beriya insha Allah idin soo geli doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Marka waa kana asxaabteeda, kheyr badana idinkaga tegay, nabad iyo caafimaad idin rajeyna insha Allah. Idinkoo nabada iyo anigoo nabada, Ilaahay mar kale han isku soo celiyo insha Allah. Aada umahadsantihiin, muuqaalkan like ha iga ilaawina. Aada aada umahadsantihiin dhammaantiina.